Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaamay meel kastoo adduunyada joogtiin. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtiin. Soo dhawaada, halkaan iga daawanaysiin waa Cooking with Lol. Maanta waxaan noo wadaa casho yaroo special ah, casho qof walba anfacaysa insha Allah. Haddaad tahay gabar aroosa, haddaad tahay iskaabulo, haddaad tahay family, casho aad iyo aad u macaan waaye. Waxaa meeshan ku shubtay waa basal, hal xabo basal aan soo jarjaray waaye. Saliid yar aan ku suubinayaa, waxyaraan daboolaya basasha intay noo gaduudanayso. Asxaabteyda, waa idinka soo daahay baryahan fideoyaasha, sidii hore ma ku ihi, waa iska busy iska noqday. Marka hadda waxaan kasoo darsaday baradho. Baradho qof walba uu garanaya. Baradho aan saas usoo jarjaray waaye. Xoogaa yaraan isdhexgelinaya, waan daboolayaa. Xoogaa yar kadib waan walaaqaya baradhada. Waxaan rabaa inay si fiican iigu shiilmato iyo basasha. Intaasaan marka hore isku qaleynayaa. Asxaabey, baryahan sidii hore ma ihi, waa iska yara busygaygaa batay. Insha Allah iga raali ahaada, waa cudur daaranayaa. Dad badan ay soo weydiiyey ma caafimaad qabtaa, wax badanna kama maqnayn. Weekend dhexdiisa video aan soo geliyey. Waa nabad qabaa, alxamdulilah. Waa mahadsantihiin asxaabteyda sida iiga walwaleysiin, anigana idinkugu maqana insha Allah. Waxaan rajeynayaa kulligiin inaad fiican tihiin. Videoga markaad daawatiin, like-ta ha ka hilmaaminina, sii share gareeya. Qof kasta hadaa ka faa'iidid, walaalkaa usii gudbi insha Allah. Inta isku shiilmayso saas usoo baxaysaa qudaarteena sii shiilmayso. Waxaad la jeclaaday biyahaas yarkaa inaa indhaha ku nuursatiin, stress free ku qaadatiin. Yaa aniga waan jeclahay meelaha biyaha, beachka inaan tago, maasha Allah. Idinkana saasa kaleeta idinka rajeynayaa intaa ka hesho aad. Way soo shiilmatay hadda, saasaa kusoo baxday, waa shiilmaysaa marka ujeediin. Meeshaan waxaan ku haystaa, aan ku darsanayaa waa zucchini iyo mushroom, barbarooni iyo waxawaaye bocor cagaar. Saddexdaasaan ku darsanayaa qudaarta. Saasaan usoo shiilaya wax yar, one, two, three, ma ku badinayo shiilimaadka. Qudaarta inta iska dhexgelaysa bes aan sugaya. Ma rabo qudaarta dhan inay zaaid iiga bislaato. Waxaan rabaa qudaarta oo maasha Allah nool nool oo maaskoote ah inaan kusoo daro. Wixii kaleeto aan kusoo dari lahay hal daqiiqo xataa ka yaraan daboolaya, 30 second waaye. Meeshaan waxaa kaloo iigu jiro chicken. Anigoo saa idiin sheegay, chickenka intaa markaan soo gato, jarjaro, qaso, hagaagsadaan, fridgeka gashtaa. Chickenkan wax alla wixii chicken lagu dari jiray aan ku daray. Chicken masala waaye, saa u taqaanin, mase chicken tikka, hadba qof walba si uu garanayo. Wixii spice iyo caraf iyo dhadhan ahaa dhan aan kusoo daray. Suugada ma u baahno inaan cusbo ku daro, inaan wax kale ku daro waaye. Chickenka wax walba wato. Waxaan ku daray oo kaleeto powderka oo chickenka loogu talagalay, oo chicken powderka ah, kaasaan ku daray. Asaga maraq siinaya, saasuu ka dhigaya. Markaa fridgeka weli la gelisid, maasha Allah uu ka dhigaya. Qudaarteena hadda saasay kusoo baxday, way ii shiilmatay, waa ujeediin. Cashadan aad iyo aad u macaan tahay. Chickenkan carafta marka haddana chickenka waxyaabaha ugu talagashay dhan intaa ku dhigtid, aa fridgeka gashatid, chickenkan gudaha iyo salkaba ka gala. Haddana caraftii waxaa isqabsanaysa xawaajiyadii iyo wixii ku dartay iyo chicken masalaga iyo kulli. Chickenka dhan wuxuu noqonaa wax aan laga sheekeyn karin. Hadda chickenka inuu bisil yahay loo malaynaa, laakiin ma bislo. Aniga waan jarjaray, waxyaabahana ku daray, dabkaan waxaan geliyey fridgeka. Waxaan kasoo baxsaday markaan qadada karsanayay, banaanka iska soo dhigtay. Hadda waa kaasaas kusoo baxay. Haddaa meel aad u qabow joogtid, subaxii hore iska soo dhigo banaanka. Qudaarta markay iska soo shiilmatay, hadda chickenkii aan ku darayaa. Chickenkan rasiin waaye, xataa ma u baahno waxyaabo badan inaad ku dardartid. Baradhada waxaan u diidayaa inay iga bislaato, iga burburto oo shiilayo. Waxaa kamid ah chickenka asagaa soupkiisa wato oo diyaar ah. Macaanka iyo caraftana waa yaabaysiin asxaabteed. Insha Allah ka faa'iidaysta chickenka. Inaad chicken breast waaye, karis badan ma doono, waa ogtihiin, dhowr daqiiqo ku bislaadaa. Marka fridgeka alaabtiisa wixiisa dhan la gelinaya, anigaa la geliyaa, idinkana saas yaala hadda idiin fududa insha Allah. Saasuu kusoo baxay asxaabee. Weli kow ma joogo, xera u dhiman, laakiin waa idin tusaaya. Fiirsuu yahay, maasha Allah. Ma u baahnaan ku dhahay, wax kasta aa ku cuni kartaa, bariis aa ku cuni kartaa, baasta ku cuni kartaa, jabaati, ceesh, rooti, wax uu diidayo ma laha cashadan. Anything aad jeceshaa ku cuni kartaa, xataa had aragtid sidiisa aa ku cuni kartaa. Aad u caraf badan yahay, aadna u macaan tahay.
Intaa haysan Ilaahay ha siiyo, annagana Allah noo siyaadiyo. Waxaan kaloo kusoo darayaa lowskaas. Waa markaa ka dejin rabo, 1 daqiiqo camal aan lowskaas u daynayo. Lowska caaraf uu ka dhigaya iyo dhadhan, wuuna ku burburayaa oo lowska burbura waaye, ma aha mid taagtaagn maayo. Marka wax yar dabka ku jiro asagaa dhammaanaya, ma dareemaysid. Marka caraf iyo dhadhan ugu siinaa saa'id ah. Marka ka faa'iidaysta, asxaabteeda, casho yaroo healthy, caafimaad ah. Gabdhaha arooska oo kale, gabdho badanaa isoo dheheen, "Baayo, aroosaan ah, maxaa casho ka dhiga?" Intaan iyo bariis cad hadaa karsatid mase jabaati ama sabaayad yar u dubtid, ceesh kaaliska araga dubatiin, maasha Allah waaye. Qudaar iyo nooc xartida ku hagaagsan kartaa, laakiin sidaanan ku dhahay best waaye, number one. Wax yar aan sugayaa inta one two three uu kasoo bislaanayo. 1 daqiiqa camal waaye aan sugooya. Asxaabey, mar kale idinkugu celinayaa videogan. Waxaan qof kastoo daawada ka codsanaya inuu like saaro, inuu sii share gareeyo, qof asxaabtaada la wadaagtid. Waa idiin mahad celinaya sida wanaagsan ay la socotiin. Asxaabta cusub oo igu soo biirtay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Asmartiinina channelkan waa channel qof kasta oo maxaa la dhihi jiray u furan oo igu xiran, marti kuma noqonaysin insha Allah. Waxaa jeceshiin isoo weydiiya, waa idiin soo gelinayaa. Waana mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socotiin. Sidaas soo baxay quruxda ujeediin, maasha Allah, suugo rasiina aad iyo aad u macaan. Wallaahi faraha iskoosanaysaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Aniga hadda markaa ka dejinayo qudaar iyo waxba dusha ugama hagaajin, laakiin haddaa qudaar yar, kabsar caleen iyo basal iyo barbarooniyaal iyo haddaa dusha kasii saarat, sidaan idin dhahay, aadaa uga heli doonteen caraftiisa iyo macaankiisa. Asxaabteyda, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen cashada. Hadda waa diyaar, waxaa waaye waa noo soo gurayaa. Saasay kusoo baxday, waa ujeediin, maasha Allah. Sadar muuqda su'aal ka dhan. Casho yaroo rasiin ah hadda waa noo ridaa, ilmaha casho siisanaya. Alxamdulilah, inta haysan Allah siiyo, annagana Allah noo siyaadiyo. Asxaabay, videoga like saara. Cashadana saas kusoo baxday, waa ujeediin. Liketa iyo subscribe-ta iyo shareta iyo commentiga iyo ha kala hilmaaminina insha Allah. Saas kusoo baxday. Koox group aa guraya, maasha Allah. Rooti anaga ku cunaynaa, rooti brown oo dukaanka kasoo gadan aan ku cunaynaa, oo asagana aan jecelnahay, aada u macaan. Rootiga wheatka madow waaye. Waa kaasa rootigaas brownka waaye, saasuu egyahay. Rooti jilicsan oo macaan waaye, dukaamaha lagu gadaa. Saxaabey, hadda ka warama cashadaasoo ma macaano? Waa mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socotiin, dhiirigelintiina, taageeradiina, waxa dhan waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen videogan insha Allah. Anigana videoyaal kaloo badan intaa idinla wadaagi doono. Waxaa idinkaga tegayaa hawada kheyr iyo caafimaad. Yaa la hilmaamin channelka like hala siiyo. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.